Xaafadda Jiiro Garoob ee degmada Yaaqshiid ayaa wajahaysa xaalad amni oo aad u kacsan kadib markii kooxo dhalinyaraha oo loo yaqaano ciyaal weero ay bilaabeen falal rabshado wata oo si weyn u cabsi geliyey shacabka deegaanka. Wararka laga helayo gudaha xaafadda ayaa sheegaya in dhalinyaradan ay isu adeegsanayaan dhagxaan, islamarkaana si abaabulan ay isugu urursanayaan gudaha Jiiro Garoob. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladdu ay ka sii daran tahay habeenkii, iyadoo qoysas badan ay sheegeen inay seexan leeyihiin cabsi la xiriirta falalkaasi rabshadaha ah. Bulshada ku nool deegaanka ayaa si weyn isu weydiinaya halka ay ku sugan yihiin laamaha amniga, gaar ahaan saraakiisha booliska ee degmada Yaaqshiid, maadaama xaaladdu ay u muuqato mid faraha ka sii baxaysa. Waxaa jira walaac sii kordhaya oo ku aadan in weli la arag tallaabooyin degdeg ah oo lagu xakameynayo rabshadaha. Inta sii yaabka leh ayaa ah in xaafaddan Jiiro Garoob ay waxyar u jirto saldhigga booliska ee degmada Yaaqshiid, balse weli lama arag ciidamo si muuqata uga howlgala gudaha xaafadda si ay u joojiyaan falalka ay wadaan ciyaalkan weerarada. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay dareemayaan dayac amni, iyagoo ugu baaqaya dowladda hoose iyo hay-adaha amniga inay si deg deg ah u soo farageliyaan ka hor inta aysan xaaladdu isu beddelin mid ka sii darta. Ugu dambeyn, shacabka ku dhaqan xaafadda Jiiro Garoob ee gudaha degmada Yaaqshiid ayaa dalbanaya in la helo jawaab cad oo ku saabsan maqnaanshaha booliska, isla markaana la qaada tallaabooyin deg deg ah oo lagu xaqiijinayo amniga iyo badbaadada dadka ku nool xaafadda Jiiro Garoob. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.